Axmed Daahir Yuusuf, taliyaha taraafikada ee gobolka Awdal, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxauu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey howlgallo ballaadhan ay ku qaadeen gaadiidka kala duwan ee dhex goosha magaalada Boorama oo markaasi isticmaala telefishinka. Uu sheegay inay gaadiidkaasi darawallada ay wadinayna inta badan ay ku mashquulsan yihiin daawashada TV-gaasi, isla markaasina ay soo qabtay ku dhowaad lix baabuur oo markaasi ay ku xidhan yihiin TV-yadaasi.
Baalaha iga hor yaalla waa video. Xadhigaasa waxaa la gelinayaa raadioga ama rikoorka gaadhiga ku xidhan, dabadeedna muuqaalkii heesaha iyo video caadiga ayuu soo saarayaa. Halkaasaa dirawalkii muraayadda gaadhiga, muraayadda dhexe gaadhiga ee loogu talagalay in lagala socdo dhaqdhaqaaqa gaadhiga, wixii kaa dambeeya iyo gaadhiga kubaasaya ayaa dusheeda lagu xidhaya. Dabadeedna videoga halkaa laga daawanaya. Dirawalkii markaa nin gaari wado maaha, waa nin video daawanaya. Gaadhigaasi waa alla wada naba wada, wuxuuna sababi doonaa oo halis u yahay dadweynaha oo wado shilal inay keenaan dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaraba inuu yimaado. Halkan waad arki doontaan, waxaan soo dhigay ilaa lix gaadhi oo ay baalaha ay hor yaallay ku xidhnaayeen oo aan ka soo furay maanta oo maalintii ugu horreysay tallaabada ka qaadno, oo wax iminka cusub oon hore u jiri jirin. Maanta waa la ganaaxaya. Wixii maanta ka dambeeya gaadhiga lagu helana waxaa la geynayaa maxkamad.
Taliyaha taraafikada ee gobolka Awdal Axmed Daahir Yuusuf oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu kaluu fariin adag u diray mulkiilayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta saddex lugoodlaha ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka kala duwan ee ku nool gobolka Awdal, waxauna ugu baaqay.
Dadka bajaajta iskale waxaan u sheegayaa oy caadaysteen iyaguna in ay u dhiibanayaan gaadiidkooda. Waa hanti, waxan lacag baa uga soo baxda, habeenkii lacag buu ka xisaabtamay. Waxay u dhiibanayaan inamo yaryar oo khayra mas-uul, ma garanayo xitaa qofka u dhiibanaya, jin iyo insi haw yahay. Wayna soo martay, boqolaal shil baa na soo maray. Hadhow markuu shilka galo, hadduu xitaa ka baxsado, markaan idhaano war qofkaad u dhiibtay baashaadiyo ah, wallaahi ma garanayn buu kuleeyahay. Waa qof dhan uu hantidiisii cidla iska dhigay. Haddii uu shad dilo qofkii u dhiibtayna uuna garanayn, dee waxaas khasaare iyo dhimasho yimid waa isaga dushiisa. Iyagana waxaanu leenahay, wixii maanta ka dambeeya gaadiidka shil gala ee bajaaja ee ninka yidhaahda anu qofkan u dhiibto damiinna kama qaadin mana garanayo, in isagu uu dambiile yahay oon isaga maxkamadda geynayn, gacansiin iyo maxaanku dhaha dhibaatadaa uu sameeyey aan ku dacweynayn. Isagaa mas-uuliyadoo dhan, mas-uuliyaddaa shilka oo dhan isagaa qaadanaya.
Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.